Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dhulgariirka iyo foolkaanooyinka xooggan ee waddanka Itoobiya ka socon hayay waayihii u dambeeyeyba. Waxyaabihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idimo. Waxaana sii soconhaya dhulgariirka iyo weliba foolkaanooyinka. Maanta oo u dambeysay meel u jirta 10 kilomitir oo keliya magaalada Hawaash ayaa dhulgariir xooggan uu ka dhacay, iyada oo kuwa wax saadaaliya ee xidigayaasha iyo dadka waxyaabahaasi sheegay in ay u xilsaaran yihiin waddanka Itoobiya ay sheegeen in dhulgariirkaasi kuwo kale oo badanna ay ka dambayn doonaan. Waa sida iyagu ay wax ku qiimayn hayaane. Weli waa ay sii soconayaan waxyaabo badan oo mucjisooyin oo maskaxda bili-aadmiga ka weyn. Buurihii waaweynaa ee ku yaalay deegaanka Canfarta ee foolkaanaha inta badan uu ka socday ayaa la arkayaa iyaga oo dhaqaaqay, islamarkaasina holcaya oo daadanhaya. Buurahan iyo meesha ay u socdaan lama yaqaano, waa uun si aad qulqul moodo. Muuqaalkooda ayaad arki doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Janawari sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiya, waa xilli dambe. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii aan ugu horreyn baa, dhegaystayaal, ku bilowno weli deegaanka Canfarta ee waddanka Itoobiya iyo weliba deegaano kale oo midka Oramadu uu ugu daran yahay, waxaa laga dareemayaa dhulgariir aada u xooggan iyo foolkaano qarxaya, kaasi oo u soconaya si cidna aysan ka sheekayn karin. Sida aynu aragno ama aynu la soconno, dhulka waa uu dilaacaya. Sidoo kale guux aada u xooggan oo aad moodo bad laba kacaysa ayaa laga maqlahayaa meelo ka mid a meelaha ay ka socon hayaan foolkaanooyinku iyo weliba meelo ayna ka socon haynin. Waxaana qulqulahaya oo si caadi ah u qulqulahaya biyo aad ooba moodo oo naar ah iyo weliba kuwo badan oo iyaguna meelaha qaarkood iyaga oo sida dabka oo kale la arkayo. Buuraha ayaa daadanhaya. Waxyaabo mucjisooyin oo aada u waaweyn ayaa weli ka socon haya deegaanka Canfarta ee waddankaasi Itoobiya. Bal dhegaystayaal, aynu wada aragno ama aynu wada dhegaysanno dhulka hoostiisa waxa marahaya ee guuxaya ee layaabka iyo mucjisada ah.
ይሄ የቆምንበት እንዴ።
Waa sidaas aad arkaysaan in badan oo ka mida deegaanka Canfarta, waxaana la sheegahayaa in waxani uu yahay, waa sida iyagu ay sheegayaan, inagu ma ogin, Ilaahay unbaa og, bad dhulka hoostiisa maraysa oo mustaqbalka ka dilaaci doonta halkaasi. Baddan oo siyaabo kala duwan dadka wax faalleeya ama xidigayayaasha iyo juquraafiyaystayaasha ay sheegahayaan in Bariga Afrika ay ka dilaaci doonto, ayna dhinac isu raacin doonto dadka Soomaaliyeed ee markaasi loo yaqaano shanta Soomaaliyeed iyo weliba dadyow kale oo aan sidaasi usii tiro badnayn. Meelo badan ayaana iyagu ay sheegahayaan, inkastoo waxba aysan ka ogeyn, in ay baddaasi mari doonto. Si kastaba deegaanka Canfarta weli wixii ayaa kasii soconhaya. Kulaylkii ayaa xadda ka baxay oo dadku bannaanka ma istaagi karaan maalinnimadii. Waxaa hadda wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in galabta uu ka dhacay meel 10 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Hawaash ee deegaanka Canfarta. Inkastoo magaaladaasi Soomaalidu ay lahayd, haddana Itoobiya ayaa xoog saartay in Soomaalida dhulkaasi laga soo raro waayihii u dambeeyeyba. Haddana waxaa degan Canfarta. Marka magaaladan waxay ka mid tahay meelaha xudunta u noqday waxaa aadka yaabka u leh ee ka socon haya deegaanka Canfarta, haddii ay noqoto dhulgariirka ama foolkaanaha. Marka magaaladan meel u jirto 10 kilomitir oo keliya ayaa dhulgariir aada u xoogani galabta uu ka dhacay salaadii casar marka laga baxay, sida ay sheegayaan warbaahinada la socda waxaa ka socon haya deegaanka Canfarta iyo sidoo kale warkaa ka soo baxay laamaha dowladda Itoobiya u qaabilsan dhulgariirka iyo foolkaanooyinka ka socon haya deegaanka Canfarta. Waxay sheegeen in culayskiisa uu dhannaa waxa galabta dhacay 4.8 Oo waxaa lagu qiyaasa ah culayskiisa inta uu la egyahay. Waxaana gariiray magaalada Hawaas iyo hareeraheeda iyo meesha uu ka dhacay iyo weliba dhul aad u badan, ayadoo magaaladan khalkhalka ugu badan hadda uu ka jiro oo dadka ay aad u cabsanayaan. Waana magaalada lagu arkay dad sida ay isuga socdeen ololey oo korkooda qiiq uu ka baxay, isla markaasina la damiyey. Waxaa lagu arkayey wadooyinka iyo meelo kamida deegaankaasi baabuurta gurahaya dadka la doonayo in laga badbaadiyo saamaynta foolkaanaha, baabuurtii oo qaarkood iyaga oo wadada marahaya ay iska ololayaan. Waxa ugu daranee hadda deegaanka Cafarta ka taagan ayaa waxa uu yahay kulaylka. Heerkulka ayaa meeshii ugu sarraysay marahaya, ayadoo dadku ay ka cabsanhayaan qof walba meesha uu marayo inuu dab kaga soo kaco amaba uu qofku asagu iska ololo. Waxaana bislaaday ciiddii iyo deegaanadii markaasi uu ka socon hayay waxan ah foolkaanaha. Marka lama yaqaano halka ay ku dambayn doonto xaaladda deegaanka Cafarta. Dad badan oo wax falanqeeya islamarkaasina la hadla dadka waxaan ka faallooda ee ku xeel dheerayaasha lagu sheego ayaa waxay intooda badani sheegayaan in deegaanada Canfartu ay degtee Bariga Afrika ay yihiin kuwa wajahaya khatarta ugu badan, oo waxaana sida loo saadaalinhayo haddii uu noqdo ayagu ay u badan tahay in ay meesha ka bixi doonaan oo dhammaantoodba bad ay noqon doonaan. Balse waxaan Alle unbaa og ee ayaga iyo inagu toona ma ogin, waana xaqiiqo inuu yahay waxani wax mucjizo ah. Waxyaabaha la arkay maanta ee mucjizada weyn ah waxaa ka mid a buuraha waaweyn ee ku yaala deegaanka Cafarta. Horta buurahan waxaa la sheegay in weligood baa lagu yaqaanay waxaan la yidhaahdo foolkaanaha, oo la arki jiray marar badan iyaga oo dusha ka qiiqahaya ama dab uu ka holcayo. Balse hadda xilligan toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo waayihii u dambeeyey marba markaa ka dambaysa ayay kasii darayeen. Way tegi jireen dalxiisayaasha iyo dadyowga Etoobiya taga, gaar ahaana deegaanka Cafarta, iyaga oo soo arkaya buurahaasi meeshan la dhaho Rift Valley iyo buurta Duufaan iyo weliba buuraha kale ku hareereysanaya waxaani uu ka socon hayo. Buurihii horta sal iyo baar way isku baxeen oo dab ayay noqdeen, kadibna waa ay dhaqaaqeen iyaga oo daadan haya, oo sida hadda halkan aad ka aragtaan. Waxaasi waxaa la sheegahayaa in ay yihiin buurihii ku yaallay deegaanka Canfarta ee foolkaanuhu uu ka socon hayay. Waa ayna dhaqaaqeen oo waa ay daadan hayaan oo 100 meelood ayay ka kala dhacayaan. Waa mucjizo iyo wax aan bini'aadmigu maskaxdiisa ku qiimeyn karin, waxna aan laga qaban karin. Etoobiya way sheegtay in aan waxaan la isku lugoynhaynin si wax looga qaban karo iyo si looga hortagi karo toona aysan jirin, balse waxa keliya ee wax uun in laga qabto ay si uun suurtagal ku noqon karto ayay sheegeen in ay tahay in dadka laga daadgureeyo deegaanada waxani ay ka socon hayaan. Midda kale, waxan awoodiisa iyo sida uu yahay waxaa lagu leeyahay dhagaxa ah ee aynu naqaano markii waxan uu soo gaadho wuxuu noqon hayaa bus, dambas ayuu dhagaxu noqon hayaa, dabkaas socda ayuuna ka mid noqon hayaa. Dhagax intuu dab inagu dhagaxa waxbaaba lagu karsadaa oo waa dheriga aynu isticmaalno, balse waxani awoodda uu leeyahay iyo mucjizanimadiisa, dhagaxa sidaasi markii uu soo gaadho waxaan qulqulahaya waxaa la sheegayaa in uu noqon hayo dambas oo uu sidaasi uun ugu beerahayo dabkii iyo qulqulkii meesha ka soconayay ee wax dhagaxa oo meeshii dhex yaalla aan la arkayn. Meelaha sida weyn ay u saamaysay waxaan foolkaanada lagu sheegay ee deegaanka Cafarta ka socon haya waxaa la sheegay inay kamid tahay laamida weyn ee halbowlaha u ah ganacsiga waddanka Etoobiya ee isku xidha wadamada Jabuuti iyo Etoobiya. Waana arkaynay baraha bulshada muuqaalada qaarkood oo muujinhaya wadada oo meelana ka dildilaacday, sidoo kalena dab hawanhaya uu dhexdeeda ama hareeraheeda ka ifayo, laakiin ayadu weli sidaasi uma sii daro sida deegaanka Canfarta meelo badan oo kamid a, sida buurahaasi iyo meeshan Rift Valley dhulkan laleeyahay dooxooyinka ah ay yihiin oo kale. Weli ma aysan noqonin mana aysan u dhowaanin. Deegaanka Soomaalida weli ma aysan soo gaadhin waxyaabahan aadka usii daran, marka laga tago meelaha qaarkood oo lagu arkay dildilaac dhinaca dhulka ah iyo biyo meeshii loqodaba soo dhowaaday oo markaas la arkahayo ayaga oo fadhiya biyo cusbo ah, oo sida laga yaabo inaad warkeeni shalayta ku maqlayseen magaalada Hadhagaalo degmadaasi meel musqul laga qodayay 2 mitir oo keli ah markii la qoday ayaa loo galay biyo bad khadhaadh oo fadhiya halkaas. Marka dhulkiiba sidaas ayuu noqday oo waxaas ayaa lagu arkayaa. Waxaana waa waxaasi mucjizada ah ee Alla uu wato. Inagu ma naqaano danta uu Alla ka leeyahay, isaga keligii unba og. Dadkan badan ee Wax sheegsheegahaya, wax wada qiyaasahaya, waxoogoo dhan waxba kama jiro. Ilaahay unbaa yaqaana waxani waxa uu noqon doono iyo sida uu ku dambayn doono. Wixii waray, dhegeystayaal, arrimahaas ka soo kordha, hadduu Alla idimo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ሰላም ክቡራን ተመልካቾቻችን፣ እዚህ ቦታ ላይ ምናልባት እንዲህ ስታዩት normal መሬት ሊመስላችሁ ይችላል። ይሄ ተአምር ነው። እጅግ አስፈሪ ነው። እጅግ አስደንጋጭ ነው። ከፍተኛ የሆነ የውሃ pressure እዚህ ጋር አለ። ከፍተኛ የሆነ pressure አለ። ከዛ በላይ ከፍተኛ የሆነ ሙቀት አለ። ድምፁን እናንተ እስቲ ቀጥታ ከ mic ስሙት። ይሄ የቆምንበት ቦታ ላይ ያለ ድምጽ ነው። ስታዩት ምንም ነገር የለም። ነገር ግን ያለው የ pressure መጠን በጣም ከፍተኛ ነው። ይህ ቦታ ምናልባት ወደፊት ምን ሊያስከትል ይችላል? ይሄ በተለይ በዚህ ጉዳይ ላይ ምርምር የምታደርጉ አካላቶች በሙሉ በደንብ ልትመራመሩ፣ ጉዳዩን በቅርበት በዚሁ አካባቢ ላይ ያለውን ሂደት ልትመለከቱት ይገባል። ትልቅ ችግር ከማስከተሉ በፊት ይህን ነገር እንዲታይ መልእክታችን ነው። እንግዲህ ከፊት ለፊቴ አሁን እዚህ ጋር እየጨሰች የምትገኘውን ነገር እንኳን ብንመለከት አሁን የጀመሩ ናቸውና አሸዋው ለራሱ እጅግ በጣም ሞቃታማ ነውና እስቲ ደግሞ ወደፊት እንሂድ። ልለፈው፣ ልርገጠው። መሀል መሀል ርገጡ። መሀል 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 እየረገጣችሁ። ይሄ ፊት ለፊት የምትመለከቱት አዲስ ቮልካኖ ሊወጣ እየተዘጋጀ
Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.